Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan dubo muuqaal yar oo tale iyo tusaale ah. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaalida xogay aan gabdhaheena Soomaalida waaniyo, la hadlo, inkastoo la doortay in markasta positiveka laga hadlo. Marka soo dhawaada, inaan isla talino meesha ayay ku jirtaa, laakiin waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka like-tiisa aa saartaan, insha Allah tacaala, sii share garaysaan, meelo badanna uu gaaro. Soo dhawaaw. Shaaxi biyaa u bedelana, bal biyo soo qaata. Bal waxaa hilibkii baa naga degi laha, ilmadeerayaalo. Rinjigaasaan faraha marsaday. Gabdha waxaa jiro markasta waxay weydiiyaan gabdhaha on rabaa kowna u sheego: "Xamdiye, rinjigaan faraha marsta rinjiyewa?" Horta rinjigaan faraha marsa inta badan waa rinjigaas, waan rinji aada u qaaliya maaha. Cidiyahana waa cidiyahayga. Hadda waa guray because waa dukanaya, hadda salaad layguma laha. Halkaa marmarino waa arkeysaa intaasay leekaana, because cidiyahayga aada u baxa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waana cidiyahayga saxda. Ina cidiyaha waxaan saarta, inta cidiya saartana guri kama shaqeyn karaba. Dadka khatarta waxaan la yaabaa inta cidiyaha saarta shaqeysta. Aniga habeen aroos aan tagayo familiga cidiya saarte, tii iga raacdaan ku dhahay, ilaa haddaan xasuustaa. Markaan reere cidiya ma ihi, laakiin alxamdulilah waan jecelaa gacmahayga, waxyaalaha aan aad uga shaqeeyay kamid yahay iyo timahaygaba. Soo marka markaste mataqaanaa cidiyahayga waan qoraa, waan hagaajiyaa, waan dhaqaa, waan mataqaanaa kareemaa mariyaa. Kareemaha gacmahayga kareemahooda tiradii ka batinaa markaas soo gado oon mariyo, maasha Allah. Meel meesha ka fiirinaya, gadaale ahaada ku mashquulay. Haddaba soo dhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Mar kale soo hor fariistay weji qurux badan, farxad in lasoo hor fariista, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc. Horta barnaamijyada ama routine ha ahaadaan ama mataqaanaa guriga ha ahaadaan ama mowduuc ha ahaadaan, wax uun faa'iido ku jirto. Markasta waxaan jecelahay wax uun faa'iido leh inaan dadka lasoo hor fariisto oo aan soo daayo ayaan jecelahay. Marka muuqaaladeeda hadday ku imaadaan, ama routine ha ahaadaan ama yees ahaanin, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta ku badisaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaana annaga is dhiirigelin, haddaan annaga is riixin, haddaan annaga hore isku wadin, waxaa ogaataan hore uma soconayn haddaan dumar nahay. Haddaba muddo ayaan waxaan kusoo celinaya 3 bilooda 50,000 inaan gaaro, laakiin way suurtageli laada. Kulley maalinta Ilahay qadar ayaan gaaraya, horena u soconana insha Allah. Laakiin wuu socdaa channelka, maalintii 100, 100 iyo dhowr qof ayaa nagu soo biirta. Marka alxamdulilah, hore u socdaa. Waxaan rabaa marka inaan mawduuciga maanta ku salaysan yahay. Comment yaala laysoo qoray, dhahay: "Xamdiye abaayo, barnaamijyadan ee mataqaanaa barnaamijyadan ila talida xogaay gabdhaha aan weli la guursan negative ay ku tahay. Waxaan rabi lahayn inaan mawduuc kasoo hadaysid nolosha ama guurka guuleysta ama guuleysan kara." Horta waan mataqaanaa waan inii keeni doonaa insha Allah tacaala. Waana codsanaya haddii jiraan gabdho caqabada soo maray, caqabadihii maanta ka guuleystay iyo qaabkay u guuleysteen iyo inta uu gurigooda dhisan yahay iyo horumaradii ay sameeyeen. Hadday jiraan hooyooyin Soomaaliyeed ama gabdho, haddan iyo 10 sana lay qabaa soo gabdha waxaa jiro ka badan la qabay. Marka 10 sana waa iska cusbaha weli. Marka gabdhaha xoogaay inta aniga lay qabo ka badan la qabo oo mataqaana caqabadaha soo maray ee kasoo gudbay, waxaan rabaa inay mataqaana nala qaybsadaan insha Allah tacaala. Guri kasta oo taagan caqabado badan ayuu soo maray, guurkuna caqabado badan ayuu leeyahay, aniga kuley saa ogahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa gabdhaga sii qabiirsan in la helo. Haddii la waayana aniga ayaa ka hadli doona insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama hadda 10 sano aan reer leeyahay oo dad badan u arkaa inaan waqti badan guri lahaa, laakiin 10-ka sano waa wax iska yar, ka badan dad lahaa jiro 30 sano, 20, 25, 15. Marka gabdhaha noocaasa oo guryahooda ay guuleysteen, caruurahooda ay wax u barteen, odayaashooda ay weli wada joogaan, mowduucyadaas hooyooyinka i daawada waxaan ka codsanayaa in ay WhatsAppka inay soo qoraan, nala soo wadaagaan, sida aysan noloshu aysan negative kaliya nooga noqon. Xoogaa waxaa umalaysaa in gabdhuhu ay guurka difaac uga jiraan, in mataqaanaa nolosha challenge ay noqotay, inay nolosha midi midi ku taagan noqotay. Marka taas laftirkeeda channelkeyga waxaan rabaa in labada waxba ay ka baxaan. Waxaana way imaan karaan, waxaana way jiraan. Marka adigu labadaba Ilaahay u daa. Haddii nolosha kugu xumaatay, mataqaana oo qofkan kula noola uu kugu xumaaday, guurka ha ka caagin. Waxaa laga yaabaa qofkii wanaagsana ee kugu habboona inuu beri yimaado. Waxaadna ogaataa noloshu waa samir iyo dulqaad. Qofku hadduu samro oo dulqaato, inuu maalin un isku qadaynin, ama qofkan xun oo Ilaahay ku dhaafinayo oo qofkii lagugu talagalay ee kugu habboona ayuu Ilaahay positionkaas aad taagantaa kugu keenaya, ama qofkan ayuu Ilaahay kuusoo bedelaya. Marnaba samirka laguma qado. Marka waxaan rabaa inaan mawduuciga gudaha u galo. Haddaba gabaray, haddaad jeceshahay inuu guurkaada guuleysto, waxyaalaha 10-ka sano lay qabay mataqaanaa ii suurtageliyay waxyaalaha horta waa calaf. Weli calaf ayaa aniga odagayga ku wada joognaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, marka aad tahay marwo guri dhisanaysa ama guri degan ee lagu qabo, laba waxba aday muhiim ku yihiin. Kow, horta inaad ogaatid in mataqaanaa maalinta lagu guursado guriga.
Mataqaanaa maalinta lagu guursaday ee gurigaaga aad soo gashid inaadan challenge gurigaaga la imaanin. Waxaanan sameeyey, waxaan maa samaysid, halkaanaan qabtay, halkaan maa qabatid, ilmaha saakaana u kacay, barrimo asaga u kaco. Nolosha noocaasa waa nololan sii soconaynin. Waxaa ogaataa in guriga baabuurku laba darawal male, doontu laba darawal male, nolosha qof baa wada. Marka adigu waxaad ku talagashaa, wiilow ama gabarey, in gurigaagan aad ku nooshahay qof uu noloshiisa owdi doono, qof samirkiisa lagu noolaa doono, qof dulqaadkiisa lagu noolaa doono, qof kartidiisa iyo adeegiisa lagu noolaa doono. Marka adigu waxaad isgelisaa muhiimad ah inaad gurigaaga oo muhiim kuu noqdo, in noloshaadu ay muhiim kuu noqoto, inaad noqotid gabar marwe ah ee odageeda ka dambeysa, ee cudurdaata, ee u tanaasusha, ee aanan mataqaanaa la xifaaltamin, ee aanan mataqaanaa aanan muddo muddo ku taag jirin, ee mataqaanaa hadalka marka lagu yirahdo aadan hore kasoo boodin, ee waxna lagu qaldama qaladkeeda qaada, qaladka qofka biniaadka u cudur daarta, samirta, qofka tusaaleyda, ee mataqaan u dulqaadata. Noloshana waxyaalo badanoo waxaa jira ku qurux badan in laysmoogeysiiyo oo lagasii gudbo. Haddaba muhiim waxaa kuu ah maalinta aad guri dhisanaysid, qodobkan aad ayuu muhiim kuugu yahay, gabare. Iga raali aado, taleefon aada muhiim igu ahay oo mataqaanaa aan sugaya, qole dukaana wax la qabanaya soo wacana iga baxay. Marka waxaa muhiim kuu ah marka aad guri dhisanaysid ama aad mataqaanaa gurigaaga aad kalo number one inaad la imaatid shaqsiyad aada u wanaagsan, inaad u diyaargarowdid in lagugu qaldami karo, inaad u diyaargarowdid inaad adigu qaldami kartid, in aad u diyaargarowdid marmarka qaar adigoo saxan in hadalkaada qalad loo fahmi karo. War qofku hadalkaada waxaa laga yaabaa adigoo hadal wanaagsan waday inuu qalad kuu fahmo. Waa inay markaas naftaadu diyaaru noqoto hadduu qofkan wixii adigu aad sameyday oo adigu kula saxnaay ay asaga la xumaadeen, inaad raalli ahaa qofkaan dhihi kartid. Waa inaad u diyaargarowdaa in qofkaaga marxalad kasta iyo xaalad kasta aad gurigaaga ugu samri kartid. Waa inaad u diyaargarowdaa inuusan gurigaaga challenge-ga ama nolosha banaanka taal dhalaalka. Gabaraad saaxiiba tihiin, odageedaa markasta soo waca, odageedaa caawiya, inaadan mataqaanaa dadka kale noloshoodu aysan gurigaaga dhex imaanin, ee gurigaagu ou noqdo guri adigu aad remote-ka u haysid, adiguna mataqaanaa aad tahay hooyada guriga. Markaas adiguna odagaaga waxaad ka helaysaa asaguna sidoo kale wiilku inuu is yidhaahdo mataqaanaa samir, dulqaado, gurigan laba darawal ma yeelan karo, xaaskaada guriga ha wado. Gabadhna iyaduna ay qalbigeeda ku fikirto odagaada guriga ha wado. Qof kasta oo qofka kale amiir iyo amiirad oo u arko, taas ayaa keeni karto. Ogaawna qofka markasta tanasula ee markaste tanasulka iyo mataqaana deganaanta iyo wax kasta inaad ka gudubtid iyo dulqaadka iyo hadalka wanaagsan iyo midi midi ku taag la-aanta iyo challenge la-aanta guryaha guriga, waxaad ogaataa waxay kaa dhigaysaa qof amiirada oo boqorada oo faraxsan oo xaajigeedu respect iyo xushmad u haayo. Gabar kasta way jeceshahay inuu ninkeedu xushmeeyo, gabar kasta way jeceshahay inuu ninkeedu respect gareeyo, gabar kasta way jeceshahay ninkeedu inuu jeclaado, uu madaxa saarto, uu marwadiisa meel kasta ka amaano. Laakiin gabar kasta ma jecla inaysan ninkeeda la challenge gareynin, inaysan ninkeeda midi midi ku taag ku noqonin, inaysan maanta dhan qaylo iyo buuq iyo stress aysan la daba taagnaanin. Intaasna waxaad uga bixi kartaa inaad noloshaada ku mashquushid, waxbarashadaada ku mashquushid, business samaysana ku mashquushid, caruurtaada ku mashquushid, noloshuna ay plan lahaato. Tan labaad ee mataqaanaa aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay iyaduna noloshiina plan u samaysta. Noloshu plan kuu lahaato, qof mataqaanaa plan leh oo nolosha meehami kale, hiigsi kale, meel u socdo nolosha kuu noqoto. Taas waxay kuu sameynaysaa inay noloshaadu noqoto inaad qofka kula nool ka mashquushid, ee aadan 24-ka saac asaga ku mashquulin, ee aadan ka dabaqaylin, ee aadan midi midi ku taag aysan nolosha kaa noqonin. Tan kale waxay tahay oo lagaga baahan yahay marka aad guursatid inaad la timaadid dhaqan wanaagsan. Qofku inuu la dhaqan wanaagsan leeyahay, oo xataa adigoo lagugu qaldamo marmarka qaar oo lagaa qaldan yahay, gabaray ama wiilow, inaad awoodid inaad adigu qalad ka qaadatid, adigoo u arka qofkaagu marka uu dego inaad wax fahansiiso. Ogaaw, labada qof ayagoo wada xanaaqsan ama labada qof ayagoo wada buuqsan ama labada qof ayagoo wada istareesan waxba isma fahansiin karaan. Laakiin hadday labada qof isku tanasulaan, qofba uu qofka kale u tanasulo, waxaa laga yaabaa in hadhowtii labada qof ay dib iska fahmaan. Marka adigu markasta waxaad noqotaa diyaar, waxaad noqotaa in adoo lagaa qaldan yahay aad mataqaana adigu qalad ka qaadatid, in adoo lagugu gardaroonay aad adigu wax dejisid. Midna waan kaala talinaya: haddii aad rabtid gurigaagu inuu muddo dhisnaado, naagtaadu marka ay xanaaqdo ama ninkaagu marka uu xanaaqo, haka daba xanaaqin.
Aamus. Markaas camal waxaa la iska dhigaa dhagool, waa la dhegeystaa. Qofku wuu qaylinaa, wuu fardibaxaa, wuxuu rabuu sheegaa. Kabacdi albaabkaa loo furaa, jaakadaa loo geliyaa, waxaa la dhahaa: "Ma soo nafisi kartaa? Ha soo nafis." Qofkaas hadhow wuxuu imaanaa isagoo happy ah. Hadhow markuu imaado isagoo happy ah, saasaad ugu samaysay ha ka horgeynin. Markuu imaado cuntadiisa cuno, hadduu qubaysanayo qubaysto, sheekada ay beriyo kale kasoo wareegto, asagoo aragto inuu jawigii degay, kadib aa loo yeeraa: "Waad xanaaqday, xanaaqaadana xaduudka ayuu dhaafay. Haddaana anigu kuu samri lahayn ama anigu aana kuu qabooji lahayn, xaaladdu ma taagnaateen. Qof bini-aadan ha ahay, isdeji. Hadallada qaar marka xanaaqda afkaaga ilaali." Qofka marka wuxuu baranayaa hadduu xanaaqsan yahay iyo hadduu faraxsan yahay intaba inuu ku ixtiraamo, uu ku dhageysto, uu ku maqlo. Nolosha labada qof oo lamaanaha kuma imaato midi midi ku taag, kuma imaato isqabqabsi, kumana imaato. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego: haddaad rabto, abaayo, gurigaagu inuu kuu dhaqnaado, waa inaad tanasul lahaataa, waa inaad qof wax kaste inay ku imaan karaan aaminsan aad noqotaa, waa inay muhiim ku ahaataa, gabar iyo wiilow, inuu gurigaada ku dhisnaado oo caruurtaada adiga iyo odagaagu aa is wada haysataan oo aad guriga wada joogtaan. Wixii furiina iyo wixii qabniinna waa calaf, laakiin dadaalku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, noloshu negative kaliya maaha. Guurar badan oo hagaaga ayaa jira, guurar badan oo horumar gaara ayaa jira, laakiin labada qof oo isguursanaysaa waa inay diyaar u noqotaa inay guursadaan. Diyaar maalinta u noqoto inaad guursatid ee aad guurka u diyaar garowdid ee aad diyaar u tahay haddii lagugu qaldoomo iyo haddaad qaldantaaba inaad labadaba adigu aad madaxa saaran kartid, hadnaad diyaar u tahay inaad qof bili-aadan oo cudur daartid oo asagoo qaldan cudurdaar u samaysid, inaad qof bili-aadan dhageysatid, haddaad diyaar u tahay maalintaas diyaar garow eed guurka u tahay. Guurkuna waa nasteexa iyo nimco iyo Raxmo iyo mawada, insha Allah tacaala. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ku kulmeyno, waxaan igula dardaarmayaa gabdhahayga Soomaaliyeedow inaad dhexda marada ku xirataan, guryaheena aan u dhaga nuglaano, madaxeynana mataqaana oo kor ahaado. Waana jeclahay, horumar ayaan rajeynaya. Muuqaalkeedu kusoo gaaray, subscribe, like, share, comment ayaan ka codsanaya. Muuqaalka muuqaal lamid intaan kulmaynana, dee ilmadeerayaalo, 50,000 gaarsiiya, insha Allahu tacala. Wad awoodaan muuqaalkana sii share gareeya. Wixii fikira ee aad muuqaalkay kala dhex baxday iyo talay tusaalena commentiga igu soo qor, insha Allah tacaala. Soo dhawaa.